Diinka dhammaan halkan wada fadhisa, qeybaheeda kala gedisan iyo wasiirada halkan jooga, warbaahinta, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadib, annaga hadda waqti badan nooma furna oo waqtigii gebagabadii ayaan ku jirnaa. Waxaan rabaa in aan mahad gooniya horta u jeediyo guddiga qabanqaabada oo shirkan ilaa maalintii bilowgiisa ahaa ilaa maantay heerkan u agaasimayey, oo guddigaas qabanqaabaduna aysan ahayn dadka bannaanka ka jooga, laakiin ay yihiin culamaa udiinka laftigooda, iyo shirka kaasoo runtii aad iyo aad uga muuqda sida ajendaha shirku uu ahaa, oo ahaa midnimo, midnimadii oo aad iyo aad runtii ka muuqata shirka khudbooyinkiisa, shacabka meel alla meel ay joogaanna aad dhegaysanayay oo live ku dhegaysanayay, hadday dalka joogaan iyo hadday dibaddiisa joogaan. Marka shirkani wuxuu kasii midnimo badan yahay oo kasii towfiiq badan yahay maaragtay kiisii ka horreeyey, oo midnimo aad iyo aad culummada Soomaaliyeed meel ay joogaanba maantay khudbooyinkoodii iyo towjiihoodii waxaa ka muuqata midnimo tii ugu wanaagsaneed ee runtii aad iyo aad loo la filayey. Waxaana markhaati u ah sheekhii hadda u dambeeyey oo ku soo gunaanaday, war xitaa aan fadhiga bedelno oo isdhexgalkii maaragtay, sida xataa labadii awal saaxiib ahaan jirtay xitaa dhinacyada ha kala fadhiisteen oo qof cusub oo meel kale ka yimid inay la fadhiistaan. Marka aad iyo aadaan runtii arrintaasi shacabka Soomaaliyeed ugu diirsanayaan. Khudbooyinka noo harsan waxaa ka mida oo aan usoo istaagay khudbooyinkii wasiirada runtii iyo kaalintii maaragtay culummadu ay ku yeelatay maaragtay maalin shirkii koowaad ilaa iyo maantay saameyntii ay yeelatay. Markhaatigeedii aan rabnaa inaad dhegaysataan oo wasiiradii iyo maaragtay hay'adihii ay qusaysay oo saameyntaas aada u dareemay inay hortiina ka sheegaan. Marka aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo wasiirka, wasiir gaashaandhigga, Wasiir Jaamac. Marka wasiir, kusoo dhowow.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.